Warnacalaa shaydaa ku yaala, waa idin salaamay. Waa musharaxii shilan ku reebay Shiino Culay oo sidaa la socotaan maalmahan waxa weeye diiradda saarayey, si dhowna ula socday qalalaasaha siyaasadeed ee Puntland ka taagan. Waxaan rabaa barnaamijkeenna kan inaan kaga hadlo oo idinka warbixiyo waxa weeye dacwaddii waxa weeye lagu soo oogay xildhibaan Cawil Daad oo lagu haystay maxaa madaxweynaha su-aasha u weydiisay. Dacwaddaa oo baarlamaankii maanta laalay gebigeediiba, waxba kama jiraan ka soo qaaday, taasoo dhabarjab ku ah xukuumadda madaxweyne Deni. Arrintaa waxa weeye waa ka hadli doonaa. Waxaan kaleeto oo dul istaagaynaa halka uu ku dameeyey iyo meesha uu marayo khilaafkii la hadal hayey ee u dhexeeyey madaxweyne Deni iyo guddoomiyaha baarlamaanka Dhoobe Daareed. Intaana barnaamijka u gudagelin, waa musharaxii shil kureebe oo kule nacala shidaan ku yaala. Videoga sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Dee like-ta iyo love-ka iyo waa iska jecelahay, iyagana igu soo rono. Maandhow waxaa igala socotaan bogoga aan ku leeyahay YouTube iyo Facebook. Aan ku bilaabo maanta baarlamaankii hoolkii waxbaa ka dhacay. Maanta baarlamaankii hoolkii waxbaa ka dhacay. Shalay mar baan baqay oo waxaan siri, war baarlamaanku waana la xaman jiray. Waxaa la yidhi fulay waxatimog waa la xaman jiray. Waxaa la oran jiray baarlamaanku haddii madaxtooyadu bankiga furto, yaa waxay qabaanba waa laqaan, madaxtooyada iska dhiibaan. Shalay markaan arkay war-saxaafadeed madaxtooyadii soo saartay oo ay leedahay madaxweynihii isagoo Qardho jooga 20 xildhibaan baa u yimi, waxa weeye waxay dhaheen naga raalli ahow, habaar qabe Cawil Daad baa maxaa ku idhahdaye su-aal aan Puntland u qalmi ku weydiiyey, dacwadiina la noqo baan baqay. Oo waxaan is idhi, warraggu ma wixii la sheegayaa ku soo baxay? Ilaa saaka xaaladan saa u dhuganayay. Hoolkii maanta baarlamaanka marka la yimi oo dacwaddii guddigii sidaan xalay idinku warbixiyey guddoomiyuhu dacwadda u dhiibay oo Saadiq Abshir Garaad uu hogaaminayey ay riboodkii golaha soo hordhigeen oo laga hor akhriyey oo dastuurkii dhinac kasta loo qaaday oo dacwaddaa waxa weeye qodobadaa xeeraalintu ay soo cuskatay dastuurkiiba waa laga waayey, dastuurkiiba waa laga waayey. Waa meel laga keenay. Waxaan u malaynayaa dastuurka Kim Jong Un oo North Korea waa laga soo xigta aan u malaynaya. Meel ay ka haysato waa la waayey, meel ay ka haysato waa maqlayseen. Saadiq Abshir Garaad waa nin alla wax baray, waa arkayseen, qodob qodob buu u dhigay. Waxaa la yidhi guddoomiye wuxuu yidhi marka cod baan gelinaynaa dacwaddaas. Maxay tahay? Ma sharcibaa oo in la gudagalo oo waxa weye xildhibaanka eeddaa loo soo jeediyey ay baarlamaanku gudagalaan baa, mise waa sharci daro sideedaa lagu celiyaa? Ha loo codeeyaa la yidhi. Madaxweynihii laba cod buu helay, laba cod. Ma Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa? Cabdiraxmaan Cabdishakuuro baarlamaanka Soomaaliya doorashadii Farmaajo markuu la tartamayay yaa intuu jaakad way soo xirtay yaa Farmaajaan u tanaasulay. Waa laba cod. Ma laba cod? Laba cod waxa weeye qofkaas siiso yaa waxbaba ma tari kartaa, haddaa ka qaadana waxba kama dhimi karto. Madaxtooyadii laba cod bay heshay. Marka anigu waxaan kala garan waayey dee baarlamaanku inay madaxtooyada been, madaxweynaha inay been usoo sheegeen, waa kalne 20 baa ii yimiye, iyo waxaan kala garan waayey 20kii madaxweynaha u tegay in la gaaday oo Qardho iyagoo aan ka soo bixin oo weli madaxweyne la jooga waxa weeye kalfadhigan kan lagu gaaday furitaanka maanta. Iyo waddanka daadad iyo waxbaa la sheegayaa, waxbaa fatahadaa la sheegayaa inay Sinujiif iyo meelaha dooxooyinka buundooyin kula go-oyn oo meelaha ay ku xaniban yihiin baan kala garan waayey. Dee laa aragnaa madaxweyne laba cod baarlamaankii ka helay, ya 39na ay yidhaahdeen waa sharci daro. Annagu waxaa maan horey uma dhicin, uma arag. Marka madaxweynaha ama been baa loo sheegay ama raggiisii ya Sinujiif iyo meelahaas ay ku xaniban yihiin. Labadaa mid bay noqon doontaa, warkeedana waa heli doonaa. Warqadiisaan xalay idinku sheegay madaxweynuhu uu soo saaray war-saxaafadeedkii ahaa anigu waa la laabtay dacwadda. Waxaa ku kalifay waxay ahayd madaxweynaha markii guddoomiyaha baarlamaanka xeeraaliyuhu markuu u gudbiyey dacwadda oo yidhi xildhibaanka xasaanadda ha laga qaado, intaa oo qodoboo dastuuriya buu jebiyey. Guddoomiyuhu warqaddii waa qaaday, guddiga ku shaqada leh ee shuruucda iyo cadaaladda ee baarlamaanku u dhiibay. Guddigaas Saadiq Abshir Qaraad nin la yidhaahdo, garaad ah oo dee nin ah, ma nin baa waa wax laba ku gubatay baa sidaa u rogay oo Puntland ilaa maalintii la asaasay qoobay qaadaba usoo joogay.
Baa warqadii gebigeedaba dheriga saaray, saas u rogay, saas u soo mise hal kelmo oo xalaala kuma taalo. Report buu shalay soo qoray, jag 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 jag, waa sharci darro, xeeraaliyaan ha loo yeero. Maxaan ku idhahdaayey? Dastuurkii dhammaan baa lagu tuntay. Baarlamaanka waxba kuma kala qarsoona. Raggii Deni meesha u joogay baa arrintii waxa weeye ay kusoo duushay. Madaxweynihii baa la isku shubay. Markaasaa la yidhi magacaa be ma su-aashii Cawil waxa weeye taasi waxayba ahayd waaba nabadii caano daad baa kugu soo socda. Dastuurkii inaad ku tumatay, inuu xiraaliyaa loo yeero, balaayo o dhan baa kugu soo socda. Belena waa layska moosaa eh inta goori goor tahay. Dacwaddii waa la laabtay dheh. Madaxweynihii dad lama tashan, ma naqaan cid la talise eh. Isagoo dastuurka aan si fiican u eegin buu yidhi waa la laabtay dacwadda. Isagana maba khuseynba. Waxaa ku filnayd inuu dafiro oo dhaho war anigu waxaa waxba kama ogiba. Intaasaa ku filnayd. Maba ogiba, xeraaliyaha shaqadeedaba maahaba, uma diranba. Haddii baarlamaanku ay shaqada ka qaadaan iyo haddii kaletaba, waxa weeye isagay u taallaa. Aniga hawsha hawl ii taalla maaha. Hay-addaa garsoorka waxba igama gelin, wasiiro aan maamulo wax u dirsadana maaha. Marka iyaga kala xisaabtama, meeshaa iskala dhacaysaan baarlamaan iyo garsoorowna idinka idin taallaa ma odhane. Jag jag jag, dacwaddii waa la laabtay. Xeraalyihiina waxaa la yidhi waa la waco, waxaa la yidhi dacwaddii la laabo. Xeraaliyihii maanta warqad buu soo saara, wuxuu leeyahay aniga anoo amar haysta, xeraaliyaha guud soo amray dacwaddii, baarlamaanka iyo xukuumaddii baa heshiiyey. Haddii baarlamaanka iyo xukuumadda heshiiyeen, dee baarlamaanku waxay ahayd cidda muddaca, maxaan ku rahdaye, muddaca lagu yahay. May, cidda muddaca bay xukuumaddu ahayd, mudda caleeguna wuxuu ahaa baarlamaanka. Cidda dhibana ahayd waxay ahayd xukuumadda. Marka xukuumaddii hadday arrintii ka laabatay, kiis bilaa dhibana aanu ma dhaqaajin karo. Xukuumaddu waaba dhibana ahayd. War yaa ilaa war xukuumadda Puntland cadaalad bay rabtaa, madaxweynuhu cadaalad buu rabaa, waaba dhibanayaalba. Xeraalihii baa sheegay, wuxuu yidhi mar haddiiba dhibanihii uu kiiskii la laabtay, dastuurku wuxuu dhigayaa dacwo bilaa dhibana ah ma dhaqaajin karo. Marka waa la laabtay. Hadalkii madaxweynaha wax lagama soo qaadin, kii xeeraliyaha baarlamaanka wax kama soo qaadin. Waxa weeye waxay dhaheen laala, waxaa arrinta waa gudagelaynaa. War baa inoo yimi. Hadalkii madaxweynaha waa la ignore gareeyey. Warqadii dambe xeeraaliyahana waxba lagama soo qaadin. Waxaa lagu riday meel shalow baa laga tuuray. Cod baa la geliyey. Waxaa la yidhi Saadiqow noo waran. Saadiq saas wuxuu usoo tabiyey waa arkayseen. Kabacdi cod baa la geliyey. Madaxtooyadu laba cod bay heshay, 39na waxaa helay cadaaladda heshay, Cawil baa helay 39. Sidaasaa lagu kala baxay. Marka madaxweynihii halkaa maanta iyo xukuumaddiisa laba jab baa ka raacay, laba jab baa ka raacay. Jabka koowaad waxa weeye inuu madaxweynuhu wuxuu yidhi waa la laabtay. Yaa hadalkiisii madaxweynaha aanba dhegba jalag loo siin, in Shiino Culay live ka soo hadlay iyo in madaxweynihii dalka u talin jiray uu warqad soo saaray, maba dhegba jalaq looma siinba. Hawshii waa layska watay. Taas madaxweynaha dee waxa weeye haybadii madaxweyne waa meel ka dhac bay ku tahay. Arrinta kale oo dharbaaxada kale oo madaxweynaha ku dhacday baa waxay tahay inuu laba cod helay. Haddiiba de cod la geliyey, waxay ahayd raggii 20-ka ahaa oo Qardho ugu tegey oo uu ku xisaabtamayo, waxay ahayd calal aqal ya inay raggaasi ay gacanta dhinaciisa u taagaan, oo maanta la yidhaahdo dacwaddii waa la diiday, laakiin 20 xildhibaan baa yidhi waa sharci, oo micnaha quorumku isu dhow, micnaha codbixintu isu dhow dhawaato. Taasna waxbay ahaan lahayd. Arrintii halkaasaa horta maanta ay kusoo dhammaatay. Saadiq Abshir Garaad WhatsAppkiisu waa iga lumay, waa wada xiriiri jirtay, ma naqaan wax ku dhacay. Ninkaa ciddii WhatsAppkiisa haysa hayla soo hadsiiso. Saaxiibo rag isku dheer baan ahayn, waaye tan ma hayo. Waxa weeye guddoomiye Dhoobo shaqo fiican buu hayaa, shaqo fiican buu hayaa. Hadalkiisa maanta ciddii dhuuxday waa dhegaysatay. Waxaa ka mid ahaa anigu warqadda ii timi baarlamaanka u timi, anugu halkaa waxaan u fadhiyaa inaan idinka xasaanadiina ilaaliyo, ya inaan idinka karaamadiina ilaaliyo. Anigu waxaan ahay nin idinka idinka mid ah oo aa halka soo fadhiisateen si uu shirka idinku guddoomiyo oo idinka idiin hago. Haddii aan maanta ogolaado in Cawil dacwadda xaqdarrada ah lagu fuliyo oo lagu qaado, micnaheedu waxa weeye ninkii dame oo hadla, ya nin dame oo hadla waa la waayi doonaa. Haddii xildhibaan dame hadlana, dee madaxaa la jebin doonaa, halkii Cawil baa la marinaya. Marka Dhoobo waa fiican yahay. Khilaafkii u dhexeeyey isaga iyo madaxweynahaan gudagelayna. Sidaa la socotaan, waxa weeye dee warini kuma seegana. Soomaalidu waxay sheeg sheegto waxbaa ka jira. Isaga iyo madaxweynuhu waa isqaniineyn, waana isqaniinsan yihiin ilaa iyo hadda. Taleefanadu xataa isuma galaan baan maqlay, waa xanta iyo xogtaan hayo bay ka mid tahay. Marka madaxweynuhu isagaa duulaana, Dhoobana difaac buu ku jiraa. Waxaa ogaataan kursiga Siciid Cabdulaahi Deni layskuma haysto. Dhoobo madaxweynaha inuu rido ma rabo.
Madaxweynaha waa la doortay, muddaa la doortay, muddadiisiibuu ku dhex jiraa. Dad badan baa le xukuumadda fursada la siiyo. Madaxweynaha cid meesha kursigiisa ku haysta male, waa la doortay. Puntlandna dhaqan bayba leedahayba, dhaqan bay leedahay. Ninkii Maxamuud Saleebaan oo meeshaa ku fariistaa lagama daba hadlo. Hadduu waddanka dhinaca kale u rogayo, hadduu baabi'inayo, hadduu ku kaajayo, hadduu maxaa jayna la gelayo, hadduu Imaaraad u dhiibayo, cid ka daba hadasha waa habeenka xalay ahaa tegay. Xaasha, waxaa la dhahaa habaar qabay shantiisa ha dhammaysto, saasuu ku dhammaystaa. Cabdulaahi baan laga daba hadlin. Cadde Allah u naxariistay, Cabdulaahi alla labadaba ha u naxariisto, Ilah u naxariisto, labadoodaba lagama daba hadlin. Maxaan ku idhahdaa, Faroolaan laga daba hadlin, Gaas baan laga daba hadlin. Daninada raggii waa raggii wey, halkay mari jireen buu maraya. Isaga laguma haysto kursigiisa. Cidda kursigeeda lagu haysto oo harsanla oo harassmentiga lagu wado oo hadba xildhibaano la leeyahay kooran baan haysanaa, oo lacagta in Abgaal uu khasnadaha furay, oo adduunka duulaanka lagu yahay, oo la leeyahay halkii ina adeerkaa mari jiray baan ku marinaynaa ya oo waxa weeye waa Dhoobo wey. Ninka duulaanka lagu yahay waa Dhoobo, waa inaad taa fahantaan. Madaxweynaha ergooyin badan baa loo diray. Dhoobo waa garyigil. Maanta hadalkiisi waxaa ku jirtay: annagu xaashaa wujuud codaynta halkaa ka dhacday cid ku xumayn mayno, shaqadayadii baan qabsanaynaa. Yaan xumaan loo fahmin, inay cid insult ku tahay yaan loo arag. Saas hadalkiisu ahaa. Wuxuu yidhi annagu dadka waayeelka ah dhexdhexaadinta wada, inay wax isu soo dhawaadaan wada, annagu gari igil baan nahay, waana qabsoomaynaa, saasuu yidhi. Cidda laga madaxa waayey oo laga maara la'yahay waa Siciid Cabdulaahi Deni weeye, saan xogta ku hayo. Madaxweynehena wey. Madaxweynehow ka daa baan leenahay. Madaxweynehow, madaxweynehow, rabshada naga daa. Madaxweynehow, duulaanka naga daa. Xashaa wujuuda, dad ehelaan nahay, dad xigta aan nahay, ka daa ninkaa duulaanka ku hayso, ka daa baan leenahay. Dad saaxiibaynu nahay. Madaxweynuhu marka Dhoobo muxuu kula diriray? Dhoobo ma shaqa xumuu kula diriray mise waxa weeye waa sanifay? Dhoobo wuxuu kula diriray, dadku horta waa bini aadano, haddii shaqo la isugu yimaado de waa la iskhilaafaya, laakiin waxaa muhiim ah gacmo geeli jira hoos baa loo dhaqaaya, khilaafku inuusan banaanka iman. Isaga iyo madaxweyne ku-xigeenkiisu waa iskhilaafeen, bannaankuu yimi, weli qaarkii waa taagan yahay saan xogta ku hayo. Waxaa ka mid ahaa inuu guddigii uu madaxweynuhu magacaabay doorashada uu yidhi madaxweyne ku-xigeenku lagama tashan, dastuurka ay ugu qornayd. Hadday arrintu sidaa ahayd oo labadaas oday ay iskhilaafeen, de Dhoobe iyo madaxweynuhuna inay iskhilaafaan, ama madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyuhu iskhilaafaan, ama laba wasiir iskhilaafaan, waa sunnaha dowladnimada ku jirtaa. Bini aadan baa leeyahay. Laakiin waxaa muhiima marka la iskhilaafo in laysu soo hogto oo la garnaqsado, oo qofka gartalena uu gartiisa, maxaa ku dhahdaayey, qaato, kan laga gardaran yahayna uu qanco baa muhiima. Madaxweynuhu Dhoobo shaqa la'aan kuma haysto, shaqa xumo kuma haysto. Wuxuu ku haystaa waa ii iman waaye, waa ii sheekayn waaye, shaahu ila cabbi waaye, yaa waxa weeye waa ishaxaadi waaye, cagtuu igu badin waaye, waxa weeye waa igu soo waaberisan waaye, habeenkii habeen wanaagsan marka waxa weeye adduunka la kala seexanayo iga tegi waaye sidii guddoomiyaashii hore, safaraduu ila geli waayey, ya safaradu intuu shaafadda iisoo qaado buu safarada ila geli waayey, cidduu igu badin waaye. Waxaasuu ku haystaa. Marka madaxweynuhu eedda male oo waa arki jira doon. Waxaa la arki jiray guddoomiye baarlamaan oo madaxweynaha subxii iridda: "Madaxweyne, ma tooste? Haa, waa ku salaamaya, subax wanaagsan, ha shaaha inoo shub," oo sheekeeya. "Madaxweyne, ha ma faraxsan tahay? Ha, warqadan ii saxiix, ya ii saxiix. Ha, maxay tahay? Shidaalkaa iga goostay gaariga, ha gaarigii baa iga banjaray, ha ya geerash buu igaga jira, ya gurigii baa igu yaraaday." Waxaasuu arki jiray. Wuxuu arki jiray guddoomiye baarlamaan oo gurigiisa aanu qada tegin, su baarlamaanka markuu qafilo madaxtooyada taga, ya maxaa inoo bisil maanta, ya ama digsiga gacanta la geliya. Waxaasuu arki jiray shaxaada, waxa weeye balaayo uga sheekeeya. Madaxweynihii markuu Dhoobo waayo wuxuu yidhi Dhoobo waa mucaarad, waa i diidan yahay. Muxuu kuu diidan yahay? Ila shaahi maayo, ila sheekaysan maayo, shaxaadi maayo. Dhoobo weli ninka tegoo yidhi danayo waxsi maaha baa layidhi. De muxuu oranayaa? Miisaaniyad buu leeyahay, kana miisaaniyad buu leeyahay. Intiisaasuu imaansaday. Halkaa waxaa ugu qoran wixiisaasuu biyobiyeystaa, wixiisaasuu ceshadaa. Nin waddan kale in la boobo raba maaha. Maxaan ku rahaa nin, maxaan ku rahdaa, dadkaa kale oo masaakiinta hantidooda inuu cuno raba maaha. Intiisaasuu imaansaday. Siciidna wuxuu rabaa nin heshiisyadaa uu uga sheekeeyo oo markuu dhaho xaggaan heshiis ka soo galay, shaabadii waa tan baarlamaan ba qac Ii dhiib halka ku shubta. Waa horaa lagu kala baxay. Madaxweynaha sidaan xogta ku hayno, ilaa lix heshiis oo soo galay baa weli laalan ya oo lagu daba jooga, sidaan xogta ku hayno, oo la leeyahay ama baarlamaankii soo mari ya ama soo celi heshiisyada. Saasaa xogta aan hayno bay ka mid tahay. Marka horta guddoomiyaha iyo madaxweynaha khilaafku halkaasu ka soo bilowmay. Madaxweynuhu waa shakiyey, guddoomiyaha waa ka shakiyey. Wax kalena shakiga maaha, waa ila shaahi waaye, waa ii sheeke waaye, waa ishaxaadi waaye. Saddexdaas buu sabab uga dhigay. Haddii la yidhi ha laydin dhex galo, khilaafku waa wax xun, war ha laydin dhex galo. Ilma adeer, naga noo share gareeye, iimaanka allayna ka qaadiya idinku oran. Naga share gareeye, share gareeye, share gareeye. Waa ku daawanayaa, share-taana kuuma quuraan sida waxu jiraan oo xaqiiqda ah oo aan filter la marin ya aan farta idinka saarayna. Waxaa la yidhi madaxweyne ha laydi, ilma adeer, bilaa caleyk, iga share gareeye, share gareeye, ha laydi heshiisiyaa la yidhi. Madaxweynuhu isagaa diiday ya, isagaa diiday. Markii Axmed Karaash qabteen oo la yidhi ha laydi heshiisiyo, waa aqbalay, wuuna la heshiiyey. Sidaa xogta ku hayo, Axmed Karaash wuxuu yidhi, waa hadalla xana oo aan hayo sheegi mayo oo igu soo duldulay, oday baan ahay, waxaa ma sheego. Laakiinse de Axmed Karaash ninuu ridi karo maaha ya. Raggii hore cid lagama ridi jirin oo Dhulbahanto madaxweyne ku-xigeenadii hore lama ridi jirin. Marka Axmed ninuu ridi karo maaha. Marka wuxuu ku khasbanaaday inuu la heshiiyo, maqaaxida gacanta la wadageliyo. Dhoobase madaxweynehi haddii la yidhi waa iskhilaafnay, si waa inuu baxo buu taagan, waa inuu baxo. War see u baxaa? Dee raggii horaa bixi jiray. Waa inuu baxo, waa inuu baxo. Wuxuu arki jiray madaxweyne iyo guddoomiye baarlamaan, madaxweynuhu hadduu saa indhaa ugu gubo ya, saa hadduu ugu gubo, habeen dambe moshinku waa olaan jiray, subaxiina xataa doodba lama gelin jirin. Hadda waxyaabaha Garowe la qaadan layahay waxaa ka mid ah sidee oo Siciid Cabdulaahi Deni lagu canaananayo, sidee Dhooba kugu rafanaya muddadaa intaa la eg, sidee Dhooba kugu rafanaya? Nacala shaydaan ku yaal. Raggii hore 2 saac baa lagu baa xilka looga tuuri jiray. Adna waxa weeye dhowr bilood baa Dhooba kugu rafanaya. Baarlamaanka maalintii la furay ilaa maanta 10 cishay maraysaa, Dhoobaa intaa kugu rafanaya. Saas maxaan ku dhahdaa baa Siciid lagu bahalkaynaya. Marka Siciid wuxuu leeyahay ninkan waa inuu baxo, waa inuu baxo, ma la shaqaynayo. Baarlamaankiiba isagaa kasoo horeynaya. Nin shaqada baarlamaanka raggii hore shaqada qaban jireen oo Warsangeli oo fiicnaa ninkan kama mid aha. Waa in nin kale oo fiican la keeno. Ninka fiican muxuu qabanaya? Wuxuu ku leeyahay ninka baarlamaankiiba isagaa kasoo horreeyaba, muxuu baarlamaanka kamaba adkaba? Maxaa rabtaa? Guddoomiye baarlamaanka ka adag. Kii hadlaba intaana aanu eegin microfonka ku dhufta qaac. Kii hadlaba hadalka ku celiya, aamu. Madaxweynaha hadlaya, Ayatullah Siciid Cabdullaahi Deni hadal, aamu. Madaxweynaha ha ka daba hadlin. Madaxweynuhu waa dhammaystay. Kii dhaha su-aal baan weydiinayaa, aamu. Madaxweynaha haddaa su-aal weydiinaysid, guriga xafiiskiisa waa taqaanaa, ugu tag. Raggaasuu rabaa. Wuxuu ku leeyahay baarlamaankii kama adka. Cawil buu igu soo daayey odaygii. Dhaar wuxuu maray baarlamaanka wejiga dib dambeba u geli mayo haddaan ninkaa la tuurin. Marka baarlamaanka waxa weeye maanta rajo badan baa ay gashay. Baarlamaanadii horena lama mid aha, adduunyaduna waa isbedeshay. Horena rajo fiicana uga qabay. Maanta haddii ay Cawil ku hagoogteen ya, dee waxaan jecelahay oo ku kalsoonahay Dhoobana inay ku hagoogan doonaan. Dhoobo iyagaa doortay, iyagoo xilka waa ka qaadan karaan, dastuurka ugu taalaa. Laakiin Dhoobo waxay xilka uga qaadi karaan markii mas-uuliyaddii uu lahaa uu gudan waayo bay Dhoobo xilka uga qaadi karaan. Laakiin Dhoobo xilka ugama qaadi karaan ya, ugama qaadi karaan madaxweynihii madaxtooyadii buu tegi waayey ya, ugama qaadi karaan madaxweynihii buu la soo sheekaysan waayey, ugama qaadi karaan madaxweynihii buu soo shaxaadi waayey, ugama qaadi karaan madaxweynihii buu shaaha la cabi waayey. Waxaa ugama qaadi karaan madaxweynihii baa ka shikiyey markuu shaxaadi waayey oo shaaha la cabi waayey oo la sheekaysan waayey. Intaa xilka ugama qaadan karaan, waa dad ka waaweyn. Waxaan rajaynayaa baarlamaanka Puntland maanta siduu u arkay Cawil in xaqdarro lagu haysto inay u fahmaan xaqdarrada mid ka daran ya in Dhoobana lagu haysto, inay taa u fahmaan baan rajaynaya. Baarlamaanku wuxuu qiimo yeelanayaa, baarlamaanku wuxuu qiimo yeelanayaa marka hoggaan adag uu gacanta ku hayo buu qiimo yeelanaya. Haddii kale waxa weeye sidaa kaa Soomaaliya ya, madaxweynaha Soomaaliya markuu furayo waxaa la yidhi wuxuu lasii tagaa xoogaga wadaniinta Soomaaliyeed. Daduu Fiqi ku sheegay, runtii iyo beentii waxay tahay ma naqaane. Maalin dhowt isagoo hadlayaa maqlay oo leh baarlamaanka maxaan galnaa? Madaxweynuhu markuu soo gelayo, guddoomiyaha albaabada usii fura, xoogga wadaniinta Soomaaliyeed kuraastaydii oo la fadhiyo, madaxweyne, madaxweyne ducaysano, waa ku dabagelaynaa. Markaasuu hadlaa Farmaajo, waxbaan qabtay, ducaysano, waa ku dabagelaynaa, nadir nadir, dhac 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 dhac. Waa baarlamaankii. Deni taasuu doonayaa, taasuu doonaya. Reer Puntland Reer Puntland de way ka yeeli oo aqalka baarlamaanku wuxuu noqonayaa hoyga laga masharxado, hool laga masharxarado buu noqonayaa, oo durbaano la geeyo ama baarlamaan jira oo lagu xisaabtamo. Oo dadkii reer Puntland waxa weeye waa la socotaan waxyaabaha masiiriga ah oo maanta waddanka yaalla. Xisbiyaa la rabaa in loo gudbo, waxaa la rabaa intaa heshiis baa lasoo galay, la rabaa in la hufo, hadday waddanka u dan yihiinna la qaato. Tuulo xagga aan ku lahayn annaga macdan baaba laga gurayaa, waaba loo waaba waa Chinese ba saa waxay ula dul joogaan Doorabin. Dadkii baa nala soo hadlay, Doorabin baa saa maxaa ku jira, waaba la xisaabtanayaa baa la yidhi. Saasay wax ugu eegayaan, markaasay xisaabanayaan, dhaca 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 dhaca, trillion baa saa usoo baxaya baa la yidhi. Ma la isdhacaya, ma la isdhacaya? Waxaa maxaa dadkii waa ka gaajaysan yahay. Haddii ay dan ugu jirto waa in xalaal iftiin baa la qashaa, halkaa la keeno. Madaxweynuhu China heshiisa kanuu la soo galay, heshiisa kana Hindiyuu la galay, kan Imaaraad buu la galay, kan shirkad hebel buu la galay. Macdanta halkaa ku jirta ya majayahan macdantaa ku jirta waxa weeye waxaa laga helay macdan noocaasa, adduunyada intaasay ka joogtaa. Dadka deegaanku percentageka halkaa laga helo 10% bay leeyihiin, 20% dowladda federaalka le, 40% dowladda Puntland baa le. Maxaa ku dhahdaayey, 5% kayd baa loo dhigayaa, 30% shirkadaa qaadanaysa. Xalaal iftiin baa la qashaa. Yaa diidi kara? Yaa diidi kara? Dadkii gaaja haysa waa la wada yeelayaa, laakiinse bele aan la garanayo afka duuban ya intay yimaadaan wixiiba dadkana saa intay u buufiyaan wixiiba saa horarteen. No, taa waa waxyaabihii la eeday bay ka mid tahay, waxyaabihii la eeday bay ka mid tahay. Haddana waa la eedi, runtaa la sheegaya. Marka masi baarlamaanka Puntland waxaa la socotaan meeshii dowladnimada Puntland looga soo dhacay inuu isaga ahaa. Maanta hadday hoggaan fiican helaan, ha adkaysteen. Waxaan idiin sheegayaa, si kasta oo aad dad fiican u tihiin, haddii madaxu idinka xumaado oo guddoonku idinka xumaado, baaba baa noqonaysaan, baaba baa noqonaysaan. Madaxtooyada waxaa sharaf ka leedihiin, madaxtooyada waxaa rabtaan ka helaysaan, madaxtooyada waxaa ligligi kartaan, ya ligligi kartaan oo maalin kasta bacad joojin kartaan oo ay idinka baqaysaa markii guddoomiye fiican a haysataan. Laakiin marka madaxtooyadu ay dhakada idinka saarto, guddoomiye iyadu leedahay, xildhibaanow, waxaa ogaataan in madaxtooyadaba idinku kaleen. Maxaa ku gashaan de? Maxaa ku gashaan? Shaabadii laydinka soo doonan lahaa ninkaasaa madaxweynaha ugu dhufanaya intuu guriga ugu tago. Taariikhda Puntland bay ku jirtaa oo ka dhacday in nin madaxweyne, nin guddoomiyaha intuu madaxweynaha raacay inuu heshiisyadii dibadda kusoo shaabadeeyey oo baarlamaankiiba la keeni waayo, dibaddaba kusoo meeshii madaxweynuhu markuu saxiixay uu yidhaahday waxa weeye guddoonkii baarlamaankiina waa ila socdaa, oo shandada intuu furtay dhabaq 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 siiyey, wow, saa lagu kala yaacay. Taariikhda Puntland bay ku jirtaa, waxyaabaha ku jira bay kow ka tahay. Marka waxaan idin leeyahay, baarlamaanow, haddaad sharaf rabtaan, war nin guddoomiye ah yaa doorta baarlamaan. Markaas dhaqaalaa heli karaysaan, xukuumaddii waxa weeye waa xagxagayn karaysaan, way idinka baqaysaa, wixii danah oo aa u tagtaan bay idiin fulinaysaa. Haddaad tirahdaan degmadeydii waxaasaa ka jirta, caafimaad daraa ka jira, maxaan ku rahaa, iskuul male, wixii baa ka helaysaan. Haddii laakiin guddoomiyihiiba madaxtooyada idinka horeeyo, yaa idin baahanaya ininka? Yaa idin baahanaya ininkaa idin weydiiyey? Dhooba hadduuba madaxtooyadaba idinka horeeyo, ma Cawil baa cidi u baahanaysaa? Ma u baahanayo. Cawil iyo Daniiso bay sarki lahayn, may sarkeen. Cawil markuu gacanta taagay maalinta dhooto, su-aal baa rabaa inaan weydiiyo, iimaanka lagaa qaad baa la oran lahaa. Us us, hadduu si hadlana mikrofoonka laga dansan lahaa, naga aamu baa la oran lahaa, wasakhiyo jiriga guddoomiyahaas oran lahaa. Madaxweynahaba isma arkeenba, madaxweynahaba isma arkeen. Madaxweynuhuna uu qosli lahaa, ishuu ka qos, uu qosli lahaa. Marka waxaan idin leeyahay, Dhoobo intuu joogo baa sharaf leedihin. Dhoobo intuu joogo baa hay-adda, maxaan ku rahdaayey, sharci dejinta oo muhiimka ay Puntland ka shaqaynaysaa. Dhoobo intuu joogo baa Puntland power balanceigu waxa weeye isla xisaabtantu ya check and balance baa jiray. Marka Dhoobo meeshaa ka baxo, ragga la soo wado waa la socotaan. Ya idinkaa iga warroonoo Garowe jooga, raggaa la soo wado waa la socotaan. Ya wallaahi oo bilaahi, shaabadaba xafiiska Dani bay dhigayaan. Madaxweyne ya iskaga dhufso markaa rabto, ya waxayga iisoo tuur baa ka dhacaysa. Idinkuna weligiinba hadla, haddii guddoonkii laydinka haysto finish baa noqonaysaa. Marka waxaan idin leeyahay, halkaas maanta yaan laydin gaadin. Adduunyadu waa isbedelay, adduunku waa isbedelay, waa isbedelay adduunku. Sidii hore guddoomiyaha la cayrin jiray waxaas waa dhammaatay. Maanta adduunku waa isbedelay. Isadkeeya nacalaa shaydaan ku yaala, isadkeeya reerkaa Dhooba ka socdo. Qadiyaddu maanta reer waa dhaaftay, reer waa Warsangeli iyo kursigiina ilaashada iyo waa dhaaftay. Reer Puntland bay maanta joogtaa.
Maanta reer Puntland bay joogtaa. Haddii baarlamaanka maanta kooxdii habaarka qabtay ee Aranjan ay shandada ku dhigato, Puntland wax xaray ma leh. Duhur cad baa la xaraashiya, duhur cad baa la xaraashiya. Waa la socotaan hadda waxyaabaha Aranjan waa ayax baha la yidhahdo soo dega baa jira oo meeshu ku dego aanan waxba kaga tegin. Waar ilmo Diyaano, hay-addii waxa weeye Faroole faraha kaga gubto, faraha uga qaaday, Gaas uu diiday inuu uga daba tago, ku farageliyo. Waxyaabaha laga soo sheegayo mawduucyo gaaraan kaga hadli doona. Waxyaabaha laga soo sheegayo Serasin Cali Saleymaan, dowladda Puntland wuxuu ku qabay male. Hay-addaa Serasin bay ciyaalka korsanayeen, halkaasay u wada shaqo tegayeen. Waxyaabaha laga soo sheegayo iyadana barnaamij gaaraan kaga hadli doona. Meeshan war aaran inay qadeeyaan maaha, cid kale inay qadayso ma ogola reer Puntland. Baarlamaankaasi intuu shaqaynayo ya baa wax idiin baxsanayaan oo cacaymanaysaa, laakiin maalinta ay iyagu meesha ka baxaan oo Dhoobo meesha ka baxo oo baarlamaankaas guddoomiye alla macadaabaha intuu yimaado yaa shaabadaba dani ula galo, maalintaa reer Puntland Serasin baan jirayn, BSF baan jirayn, shirkad kalaan jirayn, waxaan Golis baan jirayn. Dadku wuxuu noqonayaa ya xisbiga Hanti Wadaagga Qaranka Puntland iyo in la macaashta oo taabiciin u ah iyo in qada oo baagamuda. Saasaa loo kala baxaya. Marka dowladnimada ilaaliya, karaamada ilaaliya, sharafta ilaaliya. Madaxweynahana waa sharfan yahay, waa madaxweynahayagii, waa saaxiibkayo, waa jecelnahay, waa u haweennahay, weli kama samrin kursigiisa, cidi kuma haysto, waa loo ducaynayaa. Laakiin dee guddoomiyaha lagula doortay oo 5-taa sano oo lagu siiyey shan lamida mandatekiisa haystaa, maandhow iska daa baa leenahay, iska daa, iska daa. Shaah hadduu kula cabi waayena dee gurigiisu ka karsanaya, iska daa. Hadduu kusoo shaxaadi waayena alxamdulilah dhe, xoolihii guddoomiyaasha la siin jiro kuu baaqanaya, wax waddanka u qabaan leenahay. Ya hadduu kula sheekaysan waayena waa xaajiga sheeko kugu filan. Xaaji, xaaji, xaaji orodkaa ka dhammaaday. Hadba xildhibaangey, hadba xildhibaangey, xaaji, xaaji, taariikhda adi xaajiyow, adiyo Saadiq Abshir Garaad, ya taariikhda baa ninba bog ku qortay, ninba bog ku qortay. Xagga u orod, xagga u orod, xagga aad. Nin weyn baa tahay, waxba ku oran mayo, xaashaa wujuud, waa kaa xishoonaya, saaxiibkayna waa tahay. Laakiin waxaan ku leeyahay laguma ammaanayni sida iska sidaa wax ka bedel baan ku leeyahay, wax ka bedel. Waa ninkii Shiina Culay ahaa oo idinle nacalaa shidaan ku yaala. Intiidin ka bixin sii share gareeya, like commentigana soo badiya. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.